Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamadii bandowga ka sameynayay magaalada Ceerigaabo ee RRU-da iyo laamaha kale ee ciidamada lahaa maxay la kulmeen? Ma dhaqan gashay bandowdii? Kooxihii huwantahaa ee magaalada gudaheeda ku jiray ee ilinka loo baneeyey ma baxeen mise waa ku jiraa? Waa barnaamijka uu ku saabsan yahay muuqaalkeennan. Waxaan ku leeyahay muuqaalka leegta saar oo ku hubso muuqaalka leegta, jaranka odaygana subscribe ku dhufo. Xasuusnow Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay caabud, salaada iyo kaa tegin, aakhiro in loo noqonayana xasuusnow. Waayahay, intaa kadib aynu barnaamijkeena gudagalno. Waxaanu ogeyn maanta in waa soo dhaafnay, markaa shalay bay noqonaysaa dee, ilaa xilli dambaynu joognaa iminkee. Magaalada Ceerigaabo maamulkeedu soo saaray amar culus oo magaalada la duldhigay 2da duhurnimo wixii ka dambeeya in isu socodka gaadiidka iyo dadkuba xidhan yahay oo magaaladu loo kaabay tahay. Waxa dhex maraya ciidamada RRU-ga, bilayska, militariga iyo laamaha ammaanka ay una yihiin, aan wax kaloo soconaya haba yaraatee jirin. Horta way dhaqan gashay, way hee dhaqan gashay. Haddaba Ceergaabo waa Ceergaabo, laakiin waa laba Ceergaabo. Labada Ceergaabo haddaanad ogeyna baro, waa daanta Daaroodku dego iyo daanta Heershka Saxaag dego. Daanta Heershka Saxaag dego waa la joogay oo dad baa joogay oo meheradaha furnaa oo magaalo caadi oo ganacsigeedu isdhex marayo weeye. Ta ay Dhulbahantaha iyo Daaroodku degaan oo daanta magaalada hooseysa noqonaysa ama shishaysa, ariga belediga la yaahdo, anigu sida Soomaalidan wax u balballaarinaya, ariga belediga la yahdo magaalada jooga ee dadka Soomaalida dhaqdaan ee magaalada lagu dhaqdo, digaagga iska daadade iyo ganacsi iyo waxaasi waa laga rartay, waa hee laga rartay. Hanti wixii taalle waa laga rartay, caruuro maato waxay aadeen tan iyo Baran Figa Fuliye awr meesha Awrboogays, adigu ilaa iyo meeshaasunbay xuleen, sidaasunbay u kaceen oo bartanka saareen. Waayahay, haddaba magaaladii markii ciidamadii soo galeen, daantanu iyadu waa daantii aad, waa daanta aad garanayso aan kuu sheegay cidda degta xagga soo sarreysa. Heeska sacabaa joog, ganacsigii baa furan, meheradii baa furan. Amarkii waa la qaatay oo meheradiina waa la xidha, dadkuna guryahooda iyo meelihii u carraabayey ayuu kala aaday oo waa dhaqan gasha. Xaggana marka hore horta bandow garaysnay. Waxaase jira in xalay iyo habeenadii dambe ee la qaxayey ciidamo hubaysani soo gelayay guryahan cidlada ah ee daanta hoose soo gelayey. Weligaa dad runta ka fogaato ama waxa adiga ku aayahaa dul marto, naftaada unbaa wax dul maraya. Haa, marka guryihii ciidamo hubaysan baa yimi soo galay, ama miyaha ka soo galeen ama kuwii deganaa oo hubkoodii la hadhay oo ku hadhay ha noqdeen oo kooxa kale u yimaadeen. Adigu halkaa dable baa isku urursatay. Waayahay, haddaba waxaan rabnaa inaanu dib u xasuusanno maanta markii guddida nabadgelyada iyo maamulka magaaladu isu tageen, ciddaaroodabaa maamulkan ku jirta. Waa sax, waxaad diidi karto isdiisiin karto maaha. Maamulka magaalada wax ku leeyihiin, magaaladay leeyihiin. Haa, maamulka Somaliland ee taladan goynayana waa ka qayb weyn. Marka waxaa loo diray ila waa laisla ogyahay waxan cidima joogto iyo caynkan iyo hudhuhudhudaa ka baxa. Anigu hadalka si cad baan kugu sheegaya. Waxaa la yidhi Daaroodow, nimankiina halka joogow, nimanka halkaa jooga intaan dhib ku dhicin ama ciidamo dhib u geysan ama aan dad shacaba dhib u geysan, idinku ku noqda saara ilina waa loo banaynaya. Waa tan barnaamijkeenii horena iskula wadaagnay. Maxay la soo noqdeen? Maxayse markay iyagii u tageen, ilaa waa isla iyagii way isu tegayaan, maxay kala kulmeen? Waxay kala kulmeen inay yidhahdaan war naga taga, anagu lugo'ine, annagu waxaan ku soconay Ceerigaabo ahaa, Ceerigaabona waa joognaa. Maxay la soo noqdeen? Waxay la soo noqdeen isdaba wareeg iyo muumaa caleeg. Haddaba aynu noqonno, xaaladdu markay halkaa taagan tahay inay cakiran tahay waa kuu muuqanaysaa, aynu inaguna noqonno. Maxaynu ku noqonnaa? Ciidankii RRU dahay magaalada qabsaday ee systemka magaalada oo dhan la wareegay ee Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada bandogariyey ee ilaa labadii duhurnimo wixii ka dambeeyey la wareegay, muxuu sameeyey isna? Isagu wuxuu sameeyey shaqatii ugu habboonayd oo ah sidii amarku ahaa iyo waajibaadkii ciidan isagoo fulinaya in uu magaalada gacanta ku dhigo. Wixii dhaqdhaqaaqa ee intaa ka sarreeya amarkii la siiyey, wixii ka sarreeyana ay dhegta dhiigga u daraan qabtaan, wixii la dagaalamana dhegta dhiigga u darayaan de haa, wixii kalena qabtaan oo goobaha sharciga soo taagaa. Gaadiidkoo kale waxaa la duldhigay ganaxyo culus. Waa dee la socotaa, ilaa warbaahintaad wax walba kala socotaa. Waaya, daantan hoose ee Daaroodku degay ee aynu ka warramayno ee ragga hubaysani ku jiraan waa bahalka aynu rabno inaynu isla fahanno. Gurigaas markuu qafilan yahay, askariga gudihiisa looma dirin inuu baadho, laakiin maxaa loo dira? Dhaqdhaqaaqa magaalada. Dee guryihii baa lagu jiraa, guryihii baa lagu jiraa oo la giblan yahay oo raggii joogaa oo lagu qayilaya oo hubkii yaallaa oo colkii joogaa. Waaya, guud ahaan magaalada bandowdi waa ka dhaq gashay. Wax ka baxaya iyo wax soo gelaya midna ma jiro. Wax ka baxaya iyo wax soo gelaya ma jiro. Ee way dhaqan gashay arrintaas, arrintaa bandowdu. Laakiin maxaa ceeb ka taagan tahay? Gudaha guryaha baa lagu jiraa. Waayahay, caqabadda hortaagan sabab bay leedahay. Caqabadda hortaagan sabab bay leedahay. Sida ama aad huwanta kala socoto ama aad diiradda ku hayso waayeelkooda, ciidankooda, tuugtooda, siyaasiyiintooda, madaxdooda, waxoodaba, haweenkooda xitaa, sida aad kala socoto, Ceergaabo halkudhigeedu waa halkudhig carabkooda ku wada yaalla oo aad garanayso. Haddaba riyooyinka hortaagan ee lagu mashquulsan yahay waa maxay? Halkan ciidankan gudaha ku jira, ciidankii magaalada gudaha ka ridi lahaa dagaalka inuu yahay garatay, adna gartay. Halka isaga inoo dhig. Waxaa caqabado hortaagan yihiin aanu ka soo tallaabi karin oo kuwana ku ba'een, kuwana ku bi'i doonaan. Kan gudaha ku jiraana wuu ku ba'a oo isagu magaaladiina waa ku bandow, waxna bixi maayaan, waxna geli maayaan. Ilimada magaaladana oo markii hore dayaca hor badani ka muuqdayna waxay u muuqataa iminka kuwo la awday oo ama baaqyadii aanu gaarsiinaynay ee aanu diiradda saaray, ilaa diiradda aynu saaray, idinka laftiinu qayb baad ka haydeenoo waad ku tuurteenoo waad ku fogeyseen, la awday. Marka kuwa magaaladii bandowdii baa ugu dhacday oo magaalahan wax dhex marayn, waa magaalahan wax dhex marayn. Waxaad og tahay qofka noloshiisu hadday guri ku soo xidhnaato dhibta ay la kulanto, dee waad garani, anna waan garanayaa. Waaya, waxaaba aynu ka nimaadno ciidankan huwanta. Ciidankan guduhu markuu dagaalamo, ciidankan u imaan lahaa ee dusha ka dagaalami lahaa ee caawin lahaa, ilaa waxaan waa tiro yaroo kooban oo aanu garanayne. Waxaa hortaagan caqabad weyn. Caqabaddaa kama tallaabi karo, mar raba kama tallaabi karo, kumana tashan karo inuu ka tallaabo. Waana talada hortaagan maanta, wax kale ma hortaagna. Isku daygoodii ay magaalada gudaheeda wax ku soo geliyaan, awoodday doonaan ha lahaadeen, waa u hirgashay, waa u joogaan. Waa yahay, waxa weeye qaabkii kale iyo ficiladii kale iyo waa samaynaynadii iyo waxa weeye dhucdhucdii waa iyada waad arkaysa, waad la socotay. Waxaasoo dhan haddii aan wax lagu adiga dadka wax loo hoosaasiye aanad ahayn, sidan waa been caynkan. War anigu waxaan ku idhaahdo Ilaahay baa igaga dambeeya carabkayga, iyadoo cimrigaygaba tegey been siisan maayo iyo cadaab dambeeya, wallaahi siisan maayo, laakiin runtaan kuu sheegaya. Waxaa hortaagan caqabad aanay ka soo tallaabi karin oo degaankan heer Sheekh Saxaad dego 120 kilomitir in ka badan uu magaalada kasheeyo sii gashan yahay, ciidamo hubaysani joogaa oo saanadooda military iyo wax waliba u dhammaystiran tahay. Waa caqabadda koowaad ee hortaagan. Waaya, dhaawac, dhimasho, khasaaraha dagaal ee aad garanayso baaxadda uu leeyahay iyo wixii gaadhaa dhibaatada ay marayaan iyo xaggeena filo gaadhi haddii lacala, waa arrimaha hortaagan. Miyaan markii horeba lagu tashanba arrimaha? Markii hore miyaan arrimahan maskaxda la gashan? Ma laab la kiciye Laab la kacay lugu kuma taagni baan maqli jiray. Laab la see kacay luguse kuma taagni waa waxaynu maqli jiray, waa maahmaha Soomaaliyeed oo caana. Soomaalidu waxa leeyihi been waa sheegtaa laakiin been baa maahmaahdo. Waa arrimaha hortaagan huwanta xaaladda iyo Ceerigaabo, tallaabada xaggaa u dhaqaaqda iyo tallaabada xaggaa u dhaqaaqda iyadoo runa oo tibiqa ayaan diyaar u hay inaan kula socodsiiyo. Adigu se diyaar ma u tahay wixii wax ka khaldan yihiin inaad wax ka beddesho? Aad iyo aad baan dhammaantiin salaamaya. Weelka casoodle kulanti dambe oo habboon. Inta waagu inoo beriyo waxaanu isha ku haynaynaa waxyaabaha dhaqdhaqaaqa ee kordha. Asalaamu calaykum.